Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin iyo dagaalada soconaya iyo weliba sidoo kale duqeymaha. Ilaa 15 gantaal ayay garabka Kataa'ib Cisadiin Qasaam ee dhaqdhaqaaqa Xamaas maanta waxa ay ku weerareen degmada lagu magacaabo Dimona oo hoy u ah warshadda ugu weyn ee laga dhaliyo quwadda nukliyerka. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen dhawaqa digniinta bixiya in laga maqlay magaalooyinka Ashkelon, Ashdood ilaa deegaanka Yevne ee waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale waxaa dhawaqa digniinta laga maqlay degmooyinka lagu kala magacaabo Bersheeba iyo sidoo kale Dimona ee galbeedka marinka Gaza. Dadka ku nool deegaanadaasi waxay soo wariyeen inay maqleen dhawaqa qaraxyo waaweyn, iyada oo ugu yaraan qaar ka mida gantaaladaasi la sheegay in hawada lagaga hortagay kana hortageen qalabka nidaamka difaaca gantaalada. Hase ahaatee ay jiraan gantaalo kale oo ka hoos dusay. Dhinaca kale, taliska ciidanka difaaca Israa'iil ee IDF waxay sheegeen inay caawa rajeynayaan duqeymo cusub oo ay kooxaha Falastiin la soo beegsadaan qeybo ka mid ah Israa'iil. Taliskan ayaa arrintaasi ku sababeeyey kadib markii xubno ka tirsan madaxda Xamaas lagu dilay duqeymihii diyaaradaha ee xalay lala beegsaday magaalada Gaza, waa sida ay hadalka u dhigeen. Kooxaha Falastiiniyiinta waxay 130 gantaal xalay ku duqeeyeen caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aad u baahsan. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in Israa'iil maanta ay gantaalo kusoo tuureen deegaano ay ku badan yihiin dad rayid ah. Hase ahaatee weli khasaaraha rasmiga ah lama xaqiijin. Marka loo eego xaaladda ka jirta ee guud ahaan Falastiin, waxa ay tahay in dhibaato aad u xoogan ay markan soo wajahday Israa'iiliyiinta, maadaama weeraro iyo sidoo kale difaacyo aysan filayn ay kala kulmeen ciidamada xaqudirarka ee Falastiin. Waxaana taasi ay dhalisay in meelo badan oo ka mid ah goobihii ay Yuhuuddu xoog ku haysteen in dadkoodii ay ka barakacaan, islamarkaana meelaha qaarba dhulka lagu daray. Caasimadii Tel Aviv barakicii ugu xoogana ebed ayaa ka dhacay, dadka qaarna dhulka hoostoodii guryihii ku yaallay ayaa la geeyey, iyada oo magaaladaasina aanu ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ku saabsan dhanka ganacsiga iyo sidoo kale ee isdhexgalkii horey uga jiray halkaasi. Garoonkii weynaa ee diyaaradaha ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay kadib markii dhowr madfac ay ku dhaceen xalay ilaa iyo saakay waa berigii. Taasina waxa ay keentay in diyaarado kusoo wajahnaa loo weeciyo dhanka Qubrus iyo sidoo kale Gariiga. Israa'iil ayaa markan wadnaha farta ku haysa, iyada oo welina kusii indhacad weerarada iyo sidoo kale xadgudubyada ay ku hayso shacabka Falastiin. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa yidhi waxaa waajib ah in la raadiyo imkaaniyaadka ciidamo caalami ah oo ilaalinaya shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ah hogaamiyaha ku dheer qadiyadda Islaamka ayaa waxa uu ka shanqariyey suurtagalnimada ciidamo caalami ah oo loo diro dhulka Falastiin si ay shacabka reer Falastiin uga badbaadiyaan gaboodfallada iyo tacadiyada Israa'iil. Madaxweyne Erdogan waxa uu qorshahaasi ku sheegay mar uu qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ruushiya Vladimir Putin, wuxuuna xusay inay Israa'iil cashar u noqon doonto haddii ciidan caalami ah loo diro dhulka Falastiin. Madaxweyne Erdogan waxa uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku booriyey inay tallaabo ka qaadaan tacadiyada ay askarta Israa'iil ku hayaan dadka ku nool magaalada Gaza iyo marinka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay inay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fariin adag u diraan Israa'iil si ay u joojiyaan weerarada ay ku hayaan dhulka muqadaska ah. Si kastaba ha noqotee, xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay mar kale kulan gaar ah ka yeeshaan colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeelan doonaan waa kii labaad oo ay muddo 3 maalmood gudaheeda yeeshaan. Dowladda Norway ayaa qorsheynaysa inay mar kale ansixiyaan 15-ka xubnood ee golaha ammaanka qoraal ay si wadajir ah uga soo saareen colaadaasi oo lagu naqdinayo labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iil. Ergada Maraykanka waxay horey u diideen inay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si wadajira u soo saaraan qaraar ku aadan arrintaasi, laguna cambaareynayo awoodda xooggan ee ay Israa'iil u adeegsanayso dadka reer Falastiin. Dowladda Turkiga ayaa dadaalkii ugu xooganaa ebed ku jirta oo ay doonaysa in markan dadka Falastiin ay ka xoroobaan Israa'iil. Waxa ay doonaysaa in halkaasi loo diro ciidamo dhammaystiran oo diyaarsan, qalabkooda haysta, islamarkaana ee ka difaaca Falastiin Yuhuudda markii ay weerarada soo qaadaan.
Waxaana sidoo kale ciidamadaasi ay kaalin ka geysan karaan in la xakiyo ama la joojiyo deegaameynta xoogga ah ee Israa'iil ay ka wado dhulalka Falastiin. Madaxweyne Erdogan waxa uu marar badan ku celceliyey inuu diyaar u yahay in lala xisaabtamo Israa'iil, islamarkaana ee tallaabta ay qaado laba ka daran la qaado. Hase ahaatee, waxaa ilaa iyo hadda ku mowqif ahayn dalalka kale ee Islaamka, sida Sacuudiga iyo dalalka kale ee Carabta, oo qaarkoodba xilligan lagu eedeeyo inay kabaha u qaadaan Israa'iil oo ay ka dambeeyaan, taas oo aan la ogeyn waxa ku kalifaya inay xilligan ka baqdaan Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa iyadu ah dowladda kale ee sida aadka uga soo horjeeda dhibaatooyinka lagu hayo dadka Falastiin. Iiraan marar badan waxa ay ku hanjabtay iyadu qudheedu in ay beegsan doonaan meelaha muhiimka ah ee Israa'iil, islamarkaana ay cashiro u dhigi doonaan haddii aanay ka waantoomin dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Falastiin. Qudheedu tallaabo ma qaadin, laakiinse waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey xiisado ka dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba dadaalka uu wado madaxweyne Erdogan ayaa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan ee natiijada ama miro dhalkiisa, waxaana la rajeynayaa in cabsi ay geliso Israa'iil oo ay ka waantoobaan dhibaatada ay ku hayaan dadka Falastiin, ciidamada ay soo daadgureynayaan iyo dagaalada ay wadaan iyo duqeymahana ay dib uga laabtaan oo ay ku noqdaan ciidankooda meelihii markii horeba laga soo saaray. Cabsida weyn ee jirta waxa ay tahay, Israa'iilna ay ka cabsanaysa markan in magaaladii ay ku tashanaysay caasimadu ahayd Tel Aviv dhulka lala simo, sidii ay u burburiyeen oo kale dhulka Falastiin iyagana loo burburiyo meelihii ay dhisteen. Waana sababta keenaysa in ay diyaaradahoodii kiciyaan, maraakiibtii dagaalka maaragtay heegan soo geliyaan oo gantaalo laga soo tuuro, iyaga oo weliba la dagaalamaya dad hadda marka la fiiriyo oo tiradoodu yar, oo weliba dagaalka aan si toosa hadda loo wada gelin. Taas ayaana tusaysa caalamka awoodda ay leeyihiin Falastiiniyiintu, oo haddii ay helaan kaalmo dhanka hubka ah ay iska caddahay in laba cish aysan ku qaadan karin inay xoreystaan dhulkooda oo Israa'iil ay ka ciribtiraan, sababtoo ah waxa ay leeyihiin ama ay haystaan oo Ilaahay ku abuuray geesinimo iyo in ay u dhintaan dhulkooda oo ay difaacdaan, ilaaliyaan masjidka barakeysan, sidoo kalena naftooda ay wax walba ka hormariyaan oo ay u diyaar yihiin inay dhintaan intii askarta Yuhuudda ama Israa'iil ay geli lahaayeen oo ay qabsan lahaayeen Masjidul Aqsa ama inay sii qabsadaan dhulal kale oo reer Falastiina. Haddaba daawade, waa maxay adi aragtidaada hadda ku aadan in Falastiin ay ku heli karto hub iyo saanado kale oo ciidan si ay isaga xoreyso gumaystaha Israa'iil? Dalkeesa xilligan aad isleedihiin waa uu u dhow yahay oo waxa ay ka heli karaan saanadaha ay u baahan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ducadan ayaana iloobin oo walaalahena Falastiin mar walba aan u duceyno. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybtan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta xigta intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.